Qoyska hadduu asagu hagaago, qabiilka hagaagahaya, qabiilka hadduu hagaagana, qaranka hagaagahaya. Macnaha intaas wey in annagu aan u hagaagno beel ahaan reer Sade, waxaa ku hagaagaya beelaha deegaanka Jubbaland, waxaa ku hagaagaya Jubbaland, waxaanu ku hagaagi doona Soomaaliya o dhan insha Allahu tacaala. Markay saas ahayd, shirka 20-ka bishuu noo dahfurmay, waa tii aan hadalladanada xooggooda u hambaynay siyaasiyiin naga maqnayd, hordhacooduna ay noo yimaadeen daraato.
Midnimo wanaagsan, wadajir, wax wada qabsi, calool furan, ceebihii iyo dhaawacyadii iyo wixii daadanaya uuskii baktiga ayoon god ku shubnay oo baddaas weyn ay la tagtay, qalbi saliim iyo walaalnimo iyo wax wanaagsan oo shirkeenna ka soo baxa. Intaasaa Ilaahayna ka rajaynaynaa, idinkana aamiin idhaha.
Waxaan ka wada hadalnay waxay ahayd war Jubbaland cusub, tii hore oo kumeelgaarka ahayd iskuma ana afgaran, waa ku kala qaybsanayn, dalka iyo dadka waa la wada leeyahay, aragtiyihii iyo fursadihii aan wax ku wada dhisan lahayna maana helin, waddooyin baan kala qaadnay. Mabdi'iyan Jubbaland cusub wada leenahay, xalaal ah, aan wada hirgelinno oo aan isku raacno.
Haddaanaan dhexdannada annaan wada hadlin oonaan run u wada hadlin oo annaan wax meel dhiganin oo wax alla wixii jiro oo dhaliila annaan meel iska dhigin oonaan meel isku raacin, waxba islama fahmi karno. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland baan dhisnay, waa soo doorannay, madaxweynahaan doorannay, halkaan nimid, intaa daweyd baan isla marnay, haddana waa iskhilaafna, si adag baan weli isu khilaafnay, isaga hor nimid runtii. Marka haddii la yidhaha labadiinna khilaaf dhexdiinna kuma jira, haddii mataal baan ka soo qaaday labadana dadka hadda isugu dhow, haddii la yidhaha khilaaf idinkama dhexeeyo, masax ba? Annaga khilaaf naga dhexeeya,